Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu kulan isugu yeedhay saraakiisha ciidamada amniga ee dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, halkaasi oo indhowaalaba ay ka socdeen arrimaha doorashooyinka kala duwan ee la doonayo in dalka Soomaaliya dhidibada loogu taago dowlad cusub oo guud ahaanba dalka iyadu ka arrimisa. Waxaa haatan laga soo gudbay inta badan loolankii dhinaca baarlamaanka iyo weliba dhismihii hay-adihiisa. Labada aqal ee baarlamaankana waxa ay yeesheen guddoon cusub oo iyagu haatan la wareegay guud ahaanba talada dalka Soomaaliya. Kulanka uu maanta Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isugu yeedhay saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa waxaa la sheegay in Sheekh Aadan uu digniin ku siiyey dhammaanba saraakiisha kumilankooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda doorashada oo in dhowaalaba lagu eedeynayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanku in ay ku dhex milmeen, iyada oo dhowaan markii la dooranayay guddoonka golaha shacabkana uu jiray khalkhal dhinaca ammaanka ah, kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Genaraal Xijaar, oo xilkii laga joojiyey, uu sheegay gebi ahaanba in aanay sugi karin amaba damaanad qaadi karin amniga doorashada. Balse waxaa dhacay doorashadii oo weliba ku soo dhammaatay si amni iyo nabadgelyo ah. Haddaba haatan isu yeedhitaanka uu Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isugu yeedhay saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa amniga doorashada qaabilsan oo ah ciidanka bileyska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada militariga, ayaa waxaa lagu sheegay war lagu baahiyey bogga Facebooka ee baarlamaanka Soomaaliya in digniin lagu siiyey dhammaanba saraakiisha ciidamadu sidii ay uga fogaan lahaayeen kumilanka iyo ku lug lahaanshaha arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay warkaasi in haatan wixii ka dambeeya ay dhammaanba taliska ciidamadu ka amar qaadan doonaan ama uga amar qaadan doonaan sugidda amniga guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddii si kale aan u dhigo, guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa la sheegay in uu la wareegay sugidda amniga doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo weli aan la shaacinin. Waxaana warkaasi lagu sheegay in wixii la xidhiidha arrimaha doorashada looga amar qaadanayo guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Arrintaasi waxa ay dhalisay weliba si weynna haatan loo hadalhayaa, guddoomiyuhu xaq ma u leeyahay in uu la wareego hay-adihii ammaanka oo uu yidhaahdo aniga ayaa la iiga amar qaadanayaa arrimaha doorashada madaxtinimada dalka, gaar ahaan dhinaca amniga? Markii laga fiiriyo sharciyan, maanta hay-adda sharciyan dhisan ee la doortay ee awood sharciga ku dhisani waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxa keliya ee maanta shaqaynaya, mar haddii uu yahay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayna iyagu hadda yihiin awooddii dowladnimo ee ku taagnayd sifaha sharciga ah, suuragal ma tahay amaba xaq ma u leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe in uu isagu la wareego amniga arrimaha doorashada? Waa su-aal runtii dhinacyo badan taabanaysa marka la fiiriyo, oo dad badan ay siyaabo kala duwan u arki karaan. Dhinaca sharciga marka la fiiriyo, hay-adaha dowladdu shuqul iyo shaqo toona iskuma laha. Mid waliba waxa ay leedahay shaqo iyada oo gaara oo ay tahay in ay qabsato kana soo baxdo. Arrimaha amniga iyo sugidda ammaankana waxaa iskale hay-ado la yaqaano oo ay u xil saaran yihiin, kuwaasi oo ah hay-adaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Labadaasi wasaaradood ayaa wixii amniga iskale. Balse marka la fiiriyo qaabka iyo geedi socodka haatan ay wax ku socdaan, Yaa maamulayey? Yaa mas-uul ka ahaa hay-adaha ammaanka? Waa su-aal ay tahay dad badan iyagana naftirkeeda in ay isweydiiyaan. Ma xukuumaddaa maamulaysay? Ma madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday baa maamulayey? Yay ka amar qaadanayeen? Waxaa hubaal ah, iyada oo ayna dhinacna fiirinaynin, in hay-adaha ammaanka dalku ay ka amar qaadanayeen Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Marka sharciyan marka la fiiriyo, madaxweynuhu ma maamuli karaa, ma amri karaa isaga oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada? Taasi ayaa su-aal ka taagnayd oo in badan dadku ay isweydiinayeen. Dhammaan hay-adihii ama wasaaradihii xukumayey ayaanay ka amar qaadanaynin taliyayaasha ciidanku. Waxaa kale oo aynu ogeyn in warqad ka soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa lagu sheegay in lagu dhimay awooddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta. Marka awoodda la dhimay waxa ay ahayd oo macnaheedu ahaa in awooddii amniga doorashada ee hore Farmaajo uu u wareejiyey, iyada oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu lahaaba, uu haddana isagu sheegay inuu wareejiyey, inuu yidhi waan ka soo celiyey. Marka taasi ma ayna shaqaynin oo ra-iisul wasaaruhu shaqadiisiibuu watay. Hay-adaha ammaankuna si rasmiya uguma xidhnayn xafiiska ra-iisul wasaaraha ee waxa ay ku xidhnaayeen oo ay ka amar qaadanayeen xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa jiray qas iyo lab iyo isku dhexyaac nidaam oo nidaamkii dawliga ahaa oo dhan ayaa meesha ka baxay. Arrintuna waxay ahayd mid jaantaar rogan ah oo dhinac waliba uu sida uu isagu doono ama uu wax u arko uu u shaqaynayey. Waxaynu ogeyn tallaabooyinkii kala duwanaa ee khalkhalka dhinaca amniga ah dhaliyey iyo sidaa wax u socdeen mar walba, isku dayadii la doonayay doorashada in lagu carqaladeeyo iyo tallaabooyin badan oo dhib badani uu ka dhashay. Marka arrimahaasi oo dhan la fiiriyo, guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanku ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin inay soo farageliyaan, sifo sharcigana ay ku soo farageliyaan, oo ay sifadaasi sharciga ah ay maaragtay hawshii ay u kala wajahaan. Laakiin ma jirto awood siinaysa guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka in uu yidhaahdo waxaan la wareegay hay-adihii ammaanka. Haddiiba marka taasi ay dhacday oo ay jirto, waa qasab in guddoonku uu u daba fadhiisto hay-adaha xukuma oo uu isagu markaasi yidhaahdo taliyayaasha ciidamada, maadaama khilaaf siyaasiya uu jiray, xilligan lagu jiro waxaan doonaynaa ciidanku in ay ka amar qaataan hay-adaha shaqada ahaan iyaga mas-uulka ka ah ama shaqada ku leh la xisaabtanka iyo howlgelinta taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka. Marka waxaan dhahaynaa oo aan soo qaadanaynaa hadalkaasi si cad: haddii guddoomiyuhu uu leeyahay anaa ula wareegay oo qaatay, waa in ay heshiis ku yihiin, maxaanku idhahdaa, xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha ammaanka, oo ay tahay wax ay ka wada socdaan oo kadibna isla ogolaanshahooda si ay u dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay oo dhan walba ka hufan, in la yidhaahdo maadaama khilaaf iyo qalalaase badan uu jiray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisuna ay ku adag tahay in ay aaminaan Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa, labadiinii dhinacba waxaan doonaynaa kalsooni inaan abuuro oo qaab maaragtayto xaal mastuur ah lagu dhammeeyey. Waa wax maaragtayto loo qaateena. Wixii intaa ka sokeeya waxay noqonaysaa qas iyo fawdo hor leh iyo jahawareer siyaasadeed oo hor leh oo la galo, sababtoo ah hay-adda la yidhaahdo baarlamaanku ma aha hay-ad fulineed, ma aha hay-ad iyadu sharciyan xaq u yeelanaysa in ay maamusho hay-adihii ammaanka, hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha kala duwan ee dowladda, qaybtay dooniba ha noqotee. Waxaa marka iyadana meesha ku jiraysa oo aana ka tegaynin in Taliyayaasha ciidanka uu guddoomiyaha baarlamaanku isaga oo adeegsanaya shuruucda dalka uu ku amro kuna wargeliyo, maadaama ay yihiin taliyayaashii ciidanka, taliyahoodii guud oo madaxweynaha ahaa oo maxaanku idhahdaato awal hore ay ka amar qaadanayeen, marka dhinac laga fiiriyo uu wakhtigii ka dhammaaday. Haatan wixii ka dambeeya, maadaama hay-addii baarlamaanka la dhisay, in uu ku yidhaahdo hay-adda idin xukunta oo ah hay-adda fulinta toos u hoostaga, toos u hoostaga, oo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga waa in aad uga amar qaadataan arrimaha doorashada, oo halkaa ay ka soo galaan, kadibna ay taliyayaashu ku qancaan qaadashada awaamiirta hay-adda maaragtayto dawliga ah ee hadda dhisan. Taa macnaheedu ma aha yacni amar dawliya ma aha, amar ma aha, waa iyada naftirkeedu waa qayb ka mid a xaal mastuurka. Marka waxaan u arkaynaa oo aan ka fiirinaynaa dhinaca wanaagga. Weli xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda amniga ma jiro war ay ka soo saareen oo ilaa iyo hadda la baahiyey, laakiin waxaan dhahaynaa qaab xaal mastuura wax laysku ogyahay laga wada shaqaynayo, laga wada socdo, maadaama ay taliyayaasha ciidamadu ku xidhnaayeen Villa Soomaaliya, iyaga iyo wasaaradihii xukumayna ay kala irdhoobeen. Waxaa dib laysugu soo celinayaa oo dib laysu waafajinayaa qaabkii wada shaqayneed ee wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo taliyayaasha ciidamada ee ka hoos baxay. Haddii ay taa tahay waa talo wanaagsan. Haddii aysan ahayn ee ay tahay arrintani mid uu jeebkiisa kala soo baxay guddoomiye Aadan Madoobe, waxay noqonaysaa mid isaga ku gaara, mana shaqayn doonto, oo waxaa suuragal ah in ay abuurto buuq iyo sawaxan hor leh oo aan maaragtayto maxaanku idhahdayto meesha ku jirin. Taasina waxay dhalinaysaa ama ay horseedaysaa in mar kale baarlamaanka uu ka fadhiisto, baarlamaanku uu ka doodo. Kadib marka baarlamaanku ka doodo, cod loo qaado, la yidhaahdo amnigii dalka yaanu ku wareejinnaa oo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Guddoomiyaha baarlamaanku isagu xaq uma laha in awoodaha dowladda hay-adaheeda kala duwan uu isagu miduu raba qaato. Isagu mid buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Fulintuna waxbay leedahay, waa la yaqaanaa. Xafiiska madaxweynuhuna mid buu leeyahay oo isna waa la yaqaanaa. Hay-adaha marka iskuma darsamayaan. Laakiin haddii waxaan heshiis lagu yahay oo wada hadallo ka soo baxay guddoonka maxaanku idhahdaa baarlamaanka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaanku dhahaa golaha midowda musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya, waxaasoo dhan haddii ay isku waafaqsan yihiin oo la yidhaahdo maadaama aad tahay adigu guddoomiyihii baarlamaanka, awooddii labaad ee dalka ugu sarraysana adiga aad tahay, awoodda keliya ee sharci ee maanta dhisanna ay tahay baarlamaanka, hawshaa la wareeg oo adiga wixii ammaan iyo eed aba qaado, iyada waa sax oo waa sifo maaragtayto xaal mastuur ah. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, sharciyan marka la fiiriyo, xukuumadda xilgaarsiintu iyada ayaa shaqadeeda ay tahay in ay qabsato, hay-adaha ammaankuna iyada ayaa ay tahay in ay ku dabafaylaan oo ay iyada ka amar qaataan oo iyagu ay noqdaan kuwo u hoggaansama shuruucda dalka. Hay-adda mas-uulka ka ah oo ah yacni dhinaca fulinta xukuumadda xilgaarsiinta. Marka la leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta, waxa weeye xukuumaddu dhammaan howl maalmeedka dawliga ah iyada ayaa iskale, shuruucda dalka u taalla yaana u oggolaanaysa. Iyada ayaa amniga guud ee dalka iskale oo mas-uul ka ah. Ka doorashaduna waa qayb ka mida amniga guud ee dalka. Marka faahfaahin badan ayaan meesha oolin, maadaama aysan faahfaahin badan jirin oo lagu yidhi uun warka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka, waxaa guddoonku uu la wareegay amnigii doorashada oo taliyayaashu ay uga amar qaadanayaan. Innaguna intaa usii dhaafi mayno, wanaag baanse u rajaynaynaa oo dhinaca wanaagsan ayaan ka fiirinaynaa oo ah In waxani uu yahay xaal mastuur, laakiin uusan ahayn sharci. Haddii ay sharci noqoto, dhammaan hay-adaha ammaanka waxa ay hoos tegayaan xukuumadda xilgaadhsiinta. Iyada ayaa looga dambaynayaa, iyada ayaa amniga lagula xisaabtamayaa, iyada ayaa mas-uul ka ah. Haddii baarlamaanku isu tagana, iyada ayuu dusha u saarayaa ee Aadan Madoobe dusha uma saaraya. Aadan Madoobe shaqada baarlamaanka iyo diyaarinta doorashada ayaa la rabaa in uu maaragtayto ka shaqeeyo, ee in uu hadda ciidamo hogaamiyo ama uu ciidamo amro ama uu noqdo caqabad hor leh oo soo korodhay, waxaan u arkaa meesha inaanay ku jirin, meesha inaanay ku jirin. Qof waliba shaqada qayb buu ka leeyahay. Waxaanse rajaynaynaa in dhinac waliba uu shaqadiisa sida ugu wanaagsan uga soo baxo. Hawsha hadda maanta la shaaciyeyna waynu arkaynaa, bal hadda faahfaahinteeda iyo sida dhab ahaan ay u jirto iyo wararka kale ee ka daba yimaada iyo sida maaragtay ama loo taageero ama looga hor yimaado. Waa Galada Xasan oo idinla akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.